Dalku u baahan yahay maanta isbeddel ayaan kolka horeba ka shaqeyn oo xisbiga waan ku jiray, haddana xilka lay magacaabay waa dee mas-uuliyad kale oo lay gartay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya guddoomiyaha. Laakiin doorashada madaxtooyada waxaa la qabanayaa 13-ka Nofembar, iyo waa muran ay gelinayaan maan u arkaa anigu. Maxaan ku dhahday, hal candhaligeeda ay ku xoqoto ma weydo ayaan u arkaa.
Gudoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Rooble Muuse Xuush, oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka CBA, waxa uu ka dareen celiyey xilka gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal ee uu u magacaabay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana uu ku tilmaamay.
Xilka waxaan u arkaa, waad mahadsantahay Awliyo, kolley aad iyo aad baad xilkaas lay magacaabay waan soo dhaweynayaa. Kolka horeba waan shaqaynaynay oo dalku inuu isbeddel yimaado oo dalku u baahan yahay maanta isbeddel ayaan kolka horeba ka shaqeynay oo xisbiga waan ku jiray, haddana xilka lay magacaabay waa dee mas-uuliyad kale oo lay gartay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya guddoomiyaha ii gartay. Kolley waxaan u oomanahay inaan isbeddel samayno insha Allahu tacaala, waanan ka shaqayn doonaa. Intii taalkaygaana waxaan isku day inaan, maxaan ku dhahday, ka shaqayno xisbiga, dhiig cusub ku shubno, intii taalkayga inaan wax badan ka bedelo. Run ahaantii gobolkan Awdal waa gobol aad iyo aad u ballaadhan, waa gobol degmooyin badan ka kooban oo gobollada dee Maroodijeex unbaa ka cod badan gobolka Maroodijeex. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano oon ka shaqeeyo oon muftaax u noqdo. Run ahaantii guddoomiyaha gobolka waxaa weeyaan muftaaxii guusha xisbiga Wadani. Waxaan isku arkaa nin kartideeda leh oo keeni kara. Shacabkaygana waxaan ugu baaqayaa inaan isbeddelkaa socda aan hormuud ka noqonno haddaan nahay gobolka Awdal. Muddooyin badan aan wax badanna ka tabanaynay xukuumadihii na soo maray iyo khaasatan xukuumaddan iminka oo run ahaantii gobolkan cidhiiri badan gelisay, dadkuna ay aad uga quus ka joogaan, quus badan ka joogaan. Run ahaantii inaynu isbeddel muuqda ku samayno, codkeennuna uu sameeyo. Anuma samayn karo, laakiin codkeennaa samayn kara. Codkeenna inaynu meel dhiganno, meel caafimaadkeenna aan ka horumarin karno, meel waddooyinkeenna aan ka horumarin karno, meel waxbarashadeennu ay horumar ka samayso, aan codaan ku xisaabtami karno oo 60 inaan keeni karno oon ku xisaabtanno ayaan rajeynaya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Rooble Muuse Xuush, waxauu Madaxweyne Biixi ugu baaqay in wakhtigeedu ku qabto doorashada aqalka madaxtooye.
Mowqifkayga waxa weeyaan mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland, dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkeedii in sidooda loo qabto, sida ay u kala horreeyeenna u qabto. Tan ururada diisana dee waa caqabad la sameeyey weeyaan, caqabad ay xukuumaddu ku xoqanayso iyadoo samaynaysa weyne, wax ma aha haysta sharci badan, dalbo badan buu leeyahay sharcigeedu. Waxaan ku weydiin lahaa oon dadka u sheegi lahaa, bulshada Somaliland weydiin lahaa, doorashada 13-ka Nofembar waa doorasho mudaysan oo waqti leh oo dastuurkuna caddeeyey, shuruucda dalkana aana shaki ku jirin. Laakiin shacabka Somaliland baan dib u weydiinayaa, marka ururada ha la furo, taas layskuma khilaafsan, ururada waa la furi, laakiin goorma la furi? Dee waqtigeeda la furi ururada. Ururadu waxay haystaan shahaado, haystaan ilaa 26-ka Disembar 2022-ka ayay shahaadadu dhacayaan. Marka shacabka Somaliland baan weydiinaynaa, bal xukuumaddan maroka gelinaysa ee le ururada way furan yihiin ay kaga dhigtay, ururada way furan yihiin iskuma haysato maalinta ay doorashada qabanayso specific iyo waa muran ay gelinayaan maan u arkaa anigu. Maxaan ku dhahday, hal candhaligeeda ay ku xoqoto ma weydo ayaan u arkaa, ee ma aha maalin specific oo sharcina sheegayo maalintaasaa la qabanaya ayna leeyihiin. Da shacabka ha u sheegaan oo ha yidhahdeen maalintaasaan doorashada qabanayna ha yidhahdeen. Laakiin doorashada madaxtooyada waxaa la qabanayaa 13-ka Nofembar. Dee waa hortaa bannaan weeyaan, waa tu muran lagu gelinayo, lagu muddo dheereysanayo, waddankayna lagu geliyey khilaaf dastuuriya lagu geliyey baan odhan karaa. Run ahaantana waxaan ugu baaqi lahaa xukuumadda iyo, maxaan ku dhahday, xisbiyada Kulmiye inay dalka ka saaraan khilaafka dastuuriga ay geliyeen. Dastuurka cidda inay ilaalinaysaa mas-uuliyad ka saarantahay, xil ka saarayay koowaadna waxa weeyaan waa madaxweynaha qaranka. Marka madaxweynaha qaranka waxaan soo jeedin lahaa in uu dalka ka saaro isaga odayga koowaada, wasiiradiisan cayn amar la siiyey wadahadal la leeyahayne dhaar walba baaralka iswada garab yaacayana, nin walba wuxuu doona ku hadlayo na inaan habqanka dalka ka daayaan oo ay Shaqada qaranka oo loo igmaday xisbi keliya wasiiradu ma shaqeeyaan, qaranka o dhan ba u shaqeeyaan.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.